Xajka iyo cumrada intaa markaan dhamaysanay u dhaafnay xaajadii qaranku lahaa. Marka hore waxaan marka labaad u mahad celinayaa boqortooyada Sacuudiga iyo boqorka Malik Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud, oo ah uu adeegaha labada xaram, khaadim alxarameyn ashariifeyn, iyo wali ahadka, waliya ahd alamiin Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis, oo naga mahad celinayno martiqaadka uu nagu marti qaaday ama aan ka mid noqono, ka mid dhigay daafaha caalamka islaamka, madaxda islaamka ku casuumay isagoo nagu daray ayaan uga mahad celinaa isaga iyo shacabkiisaba. Runtii martiqaadkaasi wuxuu ahaa martiqaad aada u qaaliya, martiqaad karaamo badan qaranka u soo kordhiyey. Haddaan in yar ku noqdo habka iyo sida loo qaabilay maalintan, waxaan ahayd tirada aan maanta naga casuumay, iyadoo casuumaddani maanta aynugu horreynin oo ninkaa la sheegay walaalkeena oo dhanna muwaadin Sacuudi ah, isla markaana ka soo jeeda Somaliland, oo hawl adag ka galay, laba jeero horow, laba xasho horow ka soo bilaabay, kana maanta kii saddexaad ahaa. Maanta tirada lagu casuumay 9 qof buu ahaana hogaaminayey. Runtii waxaan halkaa kala kulnay karaamo iyo soo dhoweyn iyo weji furan. Waxaan la macag hayn ama marka koowaad waxaa lagu casuumay magaca Somaliland. Waad garan kartiin dhammaanteen madaxdeennu weli baasboorkeenni wakhtigiisii la ictiraafay ma gaadhin ama in laynoo fiiseeyo, annagoo sidana jinsiyado kala goongooniya. Markaad eegto ood ogtihiin dadkeenu dee madaxdeenu ay baasaboorro kala nooca sitaan, haddana waxaa loogu wada qoray dhammaantayo sagaalkeedaba jinsiyatu Somaliland baa lagu qoray. Waxaa lana dejiyey qasriyadii martida dadka u ah boqorka oo ka bilaabantay Jidda, oo Maka ku xigto, oo Muna ku xigto, oo Carafa ku xigto, ilaa iyagu dambayntii Madiina, ood la socoteen sida loo karaameeyey in lagu qaaday diyaarada gaar lagu qaaday, lanaguna geeyey, lanagu soo celiyey. Waxa kaloo waxaan la iloobi karina, boqorku Ilahay cimrigiisa ha dheereeyee, sanad walba wuxuu sameeyaa dadka uu daafaha muslimka dunida ka casuumay maalin qada sharafa ayuu sameeyaa, martiqaad buu sameeyaa. Maalintaas waa maalinta labaada ciidda. Waxaan ka mid noqonnay dadkii uu sharifay oo qada sharafkaa ugu maarata ku casuumay, iyadoo aniga iyo laba xubnoodoo wafdi ka midii ay la socdeen. Waxaa kaloo taas sii dheereed in haddana anigoo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland uu igu daray dhowr iyo tobankii qofee ugu sarreeyey dadkaa mansabiyada kala duwan la yimiday oo protocol la siiyey, oo ah inta salaanta salaan sharafta koowaad ka qaato boqor ka qaato iyo nagu sharifay. Waad kala socotaan kulli, waad ka aragteen media, waad ka aragteen. Waxa kaloo aad iyo aad aan la iloobi karin istiqbaalka iyo weji furnaanka lanoogu sameeyey. Markaan gudanay arrimaha xajka, waxaan u gudbay oo inaan axwaashi kale ee dalka, labada dal waxay xidhiirka naga dhexeeyaan ka wada hadalno. Waxaan la kulannay madax ka mid ah xukuumadda, waxaan la kulannay rugtii ganacsiga Jidda oo ah rugta muddo aad da' weyn furan, dagaalkii adduunkii labaad la furay ilaa manta shaqaysa. Waxaan la kulannay ganacsato kala gaargaara. Waxaan dhammaantood kala kulanay runtii dal iyo dadina danaynaya oo in macaamilo weyn inala yeeshaan u diyaara ayaan kala kulannay xukuumadda, anigoo sii qaaday fariimihii ama warqadihii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hore ugu qoray muddaduu xilka hayey, ilaa saddex warqadood iska daba tegey, anoo daba socda wixii codsiyadeennii iyo wixii aan ka rabnay in maaragtay ay noo fuliyaan mamlakadda boqortooyada Sacuudigu. Runtii xukaamta ka mida xukuumadda raga ka mida madaxaan la kulannay si aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Wixii aan ka codsanayna Waxaa ku aqbaleen weji wanaagsan bay ku aqbaleen, hadday tahay in xoolihii maaragtay ay joogto u furnaadaan oo sidii ay awal ahaan jirteen ay u socdaan, iyo hadday tahay inaan baasaboorkeenni hadda wixii sidii loogu tegi lahaa cimro iyo xaj iyo safaradaba loogu tegi lahaa. Dhammaantood runtii waxaa lagu qaabilay weji wanaagsan iyo maaragtay ballamo fiican baan kaga nimidnay. Waxayna runtii nagu boori geliyeen dowlad ahaan inay diyaar yihiin, annaguna aan diyaar u noqonno. Waxaa kaloo noo sheegeen inay ku dhiiri gelinayaan maanta laga bilaabo ganacsatadooda siday u maalgashan lahaayeen Somaliland. Chamberka maanta la kulannay dee iskama kaga qaabilin, laakiinse wuxuu nagu qaabilay amarka xukuumadda ayuu nagu qaabilay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii chamberka Jiddo oo isna si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan ragga reer Somaliland ee hawsha ka shaqeeyey iyo intii hawsheeda ka maaragtay fududaysaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqaynaa boqorka iyo walicaadka oon leenahay ilaa cimrigu ha daayo, iyo annagoo kusoo nabad kusoo noqonnay oo ku faraxsan in Ilaahay waddankii oo nabad kusoo noqonno. Aad iyo aad bay umahadsantihin.